Halkani oo ah bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boorama, waxa uu maanta dab ka kacay mid ka mid a meheradaha ku yaala bartamaha suuqa Boorama, dabkaasi oo khasaare maaliyadeed geystay, sida ay sheegeen maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidanka dabdemiska ee gobolka Awdal oo iyagu la tacaalay dabkii ka kacay meheradaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkani waxaa lanoo soo sheegay dhiiladan dabka 10-kii 48 minidh, waxaanan ku soo gaadhnay daqiiqado kooban oo ah 3 minidh. Howlgalkaasi si degan oo normal ayuu noogu dhammaaday. Wax khasaaro oo buuranimo iman. Waxaan hayn in yar oo kooban oo xagga dambe taalla. Wixii faahfaahina dambe dib baan ka soo sheegi doonnaa.
Waxaa suuqa magaalada Boorama bartamihiisa meherad ku taalla oo wiciyada ka bilaabmay dab saacaddu markii ay ahayd 10-kii iyo 48 daqiiqo. Iminkana waa la soo gebagabeeyey. Wax khasaare nafeed oo jira ma jiro iminka, laakiinse waxoogaa fudud oo maal ah baa jira in khasaaruhu jiro, balaayana intaa ka badan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka dabdemiska oo xilligii ku habboonayd yimiday, si fiican howlgalkaa u qabtay, kadibna soo gebagabeeyey wax saacad ka yar. Waxaana leenahay inta badan dabku waa masiibooyinka dabiiciga ah, wax Ilaahay laga magan galo. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa in dabkii halkaasi uu ku joogsaday, saacaddanna uu soo gebagaboobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khasaaruhuna uu yar yahay. Kolley wixii faahfaahina ee dambe waxaa la sheegi doonaa marka baadhitaanku dhammaado kadib, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kolley ku wareejinaynaa mulkiilihii meheradda oo isaguna kolley kelmad ka idhaa.
Wixii dhacayba alxamdulilaah, wax dhibaato oo buuran ma laha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada debdemiska sida degdega ee hagarla'aanta ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Guddoomiyaho xilligaa noo yimidana, jasaakum Allah khayr, aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu hagar baxdeen ayaannu runtii 100% wax naga hadhayaan.